Wararka wacaalaa dhinaca dibadda dabashana qiimaha badan waa gaan ka gaan caalamka oo dhan ee dalka Maraykanka ayaad maqli doontaan iyagana wararka ugu dambeeya dhinaca doorashooyinka la isu diyaarinayo iyo kuwa kale isreebreebka oo la yaab kale gobolka Georgia ayaa kamid noqon doona. Sidoo kale waxaad maqli doontaan dabashana qiimaha badan warar iyo wacaalo waaweyn oo ay tahay in madaxweynaha dalka Maraykanka oo isaguna weli ku tiraabaya tallaabooyin dhowra oo uu rabo inuu qaado. Waa 20-kii bishii shanaad 2026, iyadoo oo wararka hore aad ku daawateen tafaasiil kooban oo ku saabsaneed sheekada ugu weyn ee dalka Maraykanka muslimiinta ku dhaqan ay hadal hayaan. Waa mar kale issoo taraysa geesinimada waardiyihii ilaalada ahaa ee la toogtay isaga iyo laba ruux oo kale oo masaajid ku yaala Santiago ee ka hortegay in khasaare ah uu sii xumaado kadib. Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa Aamin Cabdallah. Allaha u naxariistay Aamin Cabdallah oo isagu ahaa waardiyihii ilaalinayay masaajidka ugu weyn ee Santiago ayaa markii ugu horreysay waxaa la ogaaday in uu ku guuleystay badbaadinta. Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin Ilaahay uu sabab uga dhigay caruur yaryar oo halkaasi wax ku baranaysay markii 11-kii iyo 42 daqiiqo lasoo weeraray. Qoyskiisa, gaar ahaan gabadh uu dhalay oo shir jaraa'id ku qabatay afaafka, ayaa waxa ay sheegtay in ay weligeedii alleedba rumaysanayd sida Eebe Qur-aankiisa ku sheegay ee ah markuu albaab kaa xilmo albaab kale ayaa furmi doona. Waxayna ku tilmaantay waxaan la ilaawi karin sida bulshada muslimiinta ahi ay isugu taageen. Inkastoo wararka ay sheegayaan in laga yaabo in labada qof ee dhalinyarada ahaa ee weerarka masaajidka kusoo qaaday ee nacaybka muslimiintu ay markaasi ay madax mareen, haddana waxay wararku sheegayaan in laga yaabo inay iyagu isdileen. Ninkan oo lagu magacaabi jiray Amiin Cabdallah oo ah aabe sideed caruura dhalay, afhayeenka golaha xidhiirka Mareykanka Islaamka ee Santiago oo loo yaqaano markaasi Tashiin Nisaam ayaa sheegtay in uu ahaa geesi. "Waa cadaalad in la yidhaahdo ficiladiisa waxay haayeen geesinimo," ayuu yihi taliyaha booliiska San Diego Scott Weh oo ku sheegay shir jirayd. "Shaki la-aan wuxuu badbaadiyey nolosha dad badan maanta," ayuu yidhi. Dadka ayaa aada iyo aad markaasi ugu tacsiyanaya Cabdalla iyo laba ruux oo kale ayaa ay magacyadooda ku kala sheegeen Mansuur, ayay hay-adda ku kala sheegtay magacyadooda ama CAIR ku sheegtay Mansuur Kasiha iyo Nadiir Cawad ayaa waxaa dilay laba dhalinyaro ah oo weerarka soo qaaday oo aan weli oo markaasi aan si dhaba loo garanaynin, ayagoo sheegay in ay markaasi ahaayeen dad necab muslimiinta. Dadka yaqaana Cabdalla ayaa u sheegay warbaahinta Mareykanka inuu ilaalin jiray bulshada. Kuwo kale ayaa baraha bulshada kusoo qoray inuu yahay ninkii ugu fiicnaa ee weligii ay la kulmi lahayd. Qofkii bartaa masjidka ayaa ugu yeedhay nin geesiya oo naftiisa u huray badbaadada dadka, kaasoo xataa daqiiqadihii ugu dambeeyey aan joojin ilaalinta bulshadiisa, isaga oo ku xaqiijiyey markaasi in uu ku shahiido isagoo difaacaya dadkiisa. Nisaam oo ah afhayeenka CAIR ayaa sheegay in Aamiin qof walba wuu jeclaa, maalinba maalinta ka dambeysa ayuu halkaas taagnaa, had iyo jeer wuu dhoola cadayn jiray, qof walba wuu soo dhaweynayay, sidoo uu usoo dhaweyn jiray siduu usoo dhaweyn jiray caruurta marka ay caruurtiisa dugsiga timaado caruurta kale. Waxa uu ahaa iftiin baxaya, waa geesi dhab ah shahiidku, ayuu yidhi. Nin la saaxiiba qoyska ayaa u sheegay wakaalada wararka AP dalka Mareykanka in Amiin Cabdalla si weyn looga yaqaanay masaajidka uu ka shaqeynayay in ka badan 10 sano. Wuxuu rabay inuu difaaco kuwa aan waxba galabsan, sidaa daraaddeed wuxuu go-aansaday inuu noqdo waardiye ee Sheekh Cuthmaan Ibn Faaruq ayaa u sheegay wakaalada wararka. Masaajidka iyo imaamka masaajidka ayaa sheegay in weerarkaasi uu ka turjumayo heerka uu marayo nacaybka muslimka ka dhanka ah. Dhowaan ayaa xubno ka tirsan aqalka Koongareeska dalka Mareykanka waxay ku dhawaaqeen in ay yihiin ururka la dagaalanka shareecada Islaamka ee dalka Mareykanka kusii fidaysa, kuwaasoo la sheegay in ay maalgelinayso sahanuuniyaddu. Waxaa la sheegay inay kor usii qaaday nacaybka dadka muslimiinta loo qabo. Dad badan ayaa isweydiiyey baahida loo qabo urur noocaas oo kale iyadoo dalka Mareykanka aysan tuulana ka shaqeynin shareecada Islaamka. Labada qof ee kale la dilay waxay kala ahaayeen dadku cibaadeysanayay masaajidka, ayay tiri CAIR. Toogashada khasaaraha badan dhalisay ayaa dhacday duhurnimadii shalay kadib markii hooyada dhashay mid ka mid a labada nin ee la sheegay in weerarka soo qaday ay wacday booliiska si ay ugu wargeliso oo markaasi ay u sheegto. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isaguna weli wararacle, waxaana lagu tilmaamay in ay marmar ka dambeysa wararacleyntiisii ugu dambeysay ah in uu dagaalo qaadi doono ay cirka iskusii shareerayso, ayadoo dhanka kalena uu sii wado howlgallo layaabkooda wata oo lagu tilmaamay inay keeni karto dagaal hor leh. Maalmo yar gudahood ayuu sheegay in dagaalku uu dhici karo, laakiin dhinaca kale waxaa sii socda diyaargarowga dhinac walba ay sameynayaan. Dhanka kalena gobolka Georgia ee dalka Mareykanka ayaa mar kale waxa uu soo jiitay indhaha qaranka dalka Mareykanka doorashooyinka.
Duqii hore ee magaalada Atlanta, maayarkii haweeneydii ahayd ee loola jiray Keisha Lance Bottoms, ayaa ku guuleysatay isreebreebka gobolka, iyadoo u diyaar garoobi doonta ayaa layidhi in ay la baratanto isla markaana ay u tartanto xilka gobolka ee bisha November ee sanadkan 2026. Lance Bottoms waxay noqon doontaa haweeneydii ugu horeysay ee noqota guddoomiyaha gobolka Georgia ee haweeney ah. Si kale marka loo dhigana, waxay noqon kartaa haweeneydii ugu horeysay ee guddoomiye gobol ama madaxweyne maamul goboleed ayaa taqaana adigu Soomaaliya halka saasay dhahaan adduunka, laakiin madaxweyne cido uma isticmaasho cid gobol ka talisa. Magaca madaxweynahana qaranka unbaa loogu yeedhaa. Saa laajigeed waxay noqon kartaa taas haweeneydii ugu horreysay markaa maamul goboleed xukunta ee madow ah ayay noqon kartaa. Tan ayaa imaanaysa xilli dadka madowga ee dalka Mareykanku ay xoortaysan yihiin. Taliska dalka Mareykanka ee madaxweyne Donald Trump ayaa ku adkeysanaya qaadista tallaabooyin aada iyo aada u adag oo deegaanadii dadka madowgaha lagu boobayo, iyadoo ay wararku ay u muuqdaan inay sii socoto weli isqabqabsiga aadka u xoogan ee xisbiga Jamhuuriga dhexdiisa. Wararka ayaana xaqiijinaya inay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay si ballaaran ay dowladda dalka Mareykanka, madaxweyne Donald Trump, ay u qaadaysay dhowr tallaabo oo mar walba ka dambeysa u muuqda adkeynta ayaa layidhi mowqifaadka qaarkood ay dadku kala qaadan karaan. Haddaba iyadoo oo ay arrintu halkaa batorinayso, islamarkaana dalka Mareykanka siyaasadaha ka jira ay sii kulaanayaan, aqalka Koongareeska dalka Mareykanka ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka fekerayaan xakameynta iyo joojinta in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu dagaalka Iiraan dib u bilaabo, iyadoo xisbiga Jamhuuriga uu kala jabay kadib markii xubnaha qaarkood ee fadhiya ay marakan doonayaan in ay Trump ka aarsadaan kadib markii Trump isreebka xisbiyadooda uu ka reebay, qaarkoodna ay doorashada ay ku guuleysan karayeen uu dad kale kusoo dhisay, bisha Novemberna aysan tartami doonin iyagoo xisbiyadooda ka sharaxan. Ayaa aqalka sanadka dalka Mareykanka waxa uu mar kale ka hadlayaa waxa loo yaqaano shuruucda the War Powers Resolution, kaasoo madaxweynaha dalka Mareykanka gacanta ka qaban kara dagaal. Tallaabadii ugu dambeysay ee la qaado ayaa ahayd markaasi 50 ilaa iyo 47, laakiinse dhowaan waxaa lagu tilmaamay inay intaa ka badan karaan. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha xisbiga Dimuqraadiga ee aqlabiyadda yar ee Chuck Schumer oo ka midka yahay ayaa sheegay inay mar kale horkeeni doonaan baarlamaanka iyo aqalka Senatka, iyadoo laleeyahay hadeerta ugu yaraan saddex xubnood ayaa imaanaya, qaarkoodna in ay ka baxsadaan meesha ayaa laga yaabaa. Wararka ugu dambeeyey ayaa xaqiijinaya in dagaalkan iyo xakameyntiisa ay noqon karayso mid weyn. Saalisadii ayay ahayd markii ay xubnaha aqalka Koongareeska dalka Mareykanka qaarkood ay markaasi u codeeyeen xisbiga Jamhuurigu in madaxweynaha la cayimo tallaabooyinka uu dagaalka ku qaadi karo, iyagoo ku tilmaamay in haddii madaxweynaha dalka Mareykanka aan laga qaban gacanta dagaalka in uu qori dable mar kale geli karo dalweynaha Mareykanka. Laakiinse ilaa iyo hadeerto, iyadoon shacabka Mareykanku aysan u haynin taageero ballaaran dagaalka, haddana madaxweyne Donald Trump iyo kooxdiis waxay ku adkeysanayaan in dagaalku uu yahay inaan daanweyne.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.